Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada khabrun caajil iyo war degdega. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaan idiin wadaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoobtay ciidamo, halka in ka badan shan guuto oo weliba ka tirsan ciidamada kala duwan ee difaaca dowladda Puntland iyagana lagu daaburay halkaas. Haddaba waxa soo kordhay iyo xogta u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa, goobaha ay geysay dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamada iyo weliba halka ay doonaysa in ay weerarka ay kasoo qaado. Xog dhammaystiran min bilow ilaa iyo dhammaad oo haddana soo gaadhay ayaan idinka wadaa. Labaadna waxay ku saabsan tahay arrin cajiiba, taas oo weliba ku saabsan halkaas iyo magaalada Jowhar oo qarka u saaran in gacan ku haynta dowladda Federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ay ka baxdo. Ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee fadhiga lacagta ku qaadan jiray ayaa xaaladii abid u xumeed soo wajahaya. Haddaba maxaa ka soo kordhay? Waa xog aad la yaabi doonto marka aan idinla wadaago. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa idinka dabageeyo. Waa 25-ka bisha toddobaad 2026-ka. Xogtii aan idinla wadaagay, masaajidka family dhan ayaa ka qayb qaatay. Waa hooyo, gabadheedii iyo weliba caruurteedii. Dhammaantood siyaabo kala duwan ayay ula baxeen. Qayb ka mida caafimaad ayay dalbanayaan sariica inuu Alle subxaana watacaala uu siiyo. Qayb ka mida muraad ayay leeyihiin, muraadkaas inuu Alle subxaana watacaala uu u fudeediyo, halka qayb ka mid ahna ay ula baxeen waalidkood oo geeriyooda. Haddaba fadlan faamiliga dhan faatixada u mara. Afartan qof ducadood waa la aqbalaa, laakiinse ka badan ayaynu u rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inta ka xanuunsanaysa Rabbi caafimaad sariic oo taama ha siiyo, inta muraad kalena muraadkooda oo suuban oo saxan Rabbi ha siiyo, haddii ay shar u tahayna Rabbi khayr ha uga dhigo. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo gobolka Mudug. Maxaa ka soo kordhay xaaladihii u dambeeyey, jawiga saaka iyo weliba halka ay wax marayaan? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay dhaqdhaqaaqyo ay ka samayso xerooyin iyo goobo gooniya oo ay u cayintay ciidamadeeda inay ku aruuriso ayay bilowday halkaas. Isla dhinaca kalena dowladda Puntland ayaa iyaduna ilaa iyo hadeerta ciidamadeeda kala duwan ayay ku daabulasaa. Dowladda Puntland ayaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa ku daabulasa halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka mid ah ciidamada sida tooska ah u gaadhay laba guuto oo weliba ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland, laba urur oo weliba ka mid ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee madaxtooyada ee dowladda Puntland, saddex guuto oo ka mid ah ciidamada birmadka booliska ee dowladda Puntland ayaa iyagana si toosa u gaadhay halkaas. Ujeedada Puntland ay ciidamadan xaddhaafka ah ugu daabulayso halkaas iyo magaalada Gaalkacyo waxa ay tahay in ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay mideyn doonto maalmaha nagu soo aadan maleeshiyaadka ka mushaahar qaata halkaas iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan gudaha Puntland, gaar ahaan qaybo ka mid ah halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Waa tahay, qaybtani waa ciidamada goonida ah ee Puntland ay ku daabulayso halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Maanta furinta koowaad ee Puntland ay iska ilaalinayso ama awood uga imaan karto waa halkaas iyo koonfurta Gaalkacyo, sababtoo ah dhinacan Boosaaso iyo howlaheeda meel baa la saaran. Dhinacan duleedka Puntland iyada wax cabsiya lagama qabo. Afarta koonaba ciidamo ayaa laga dhigay. Xerada Ligle ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba furinta halbowlaha welibana wahda ah waa halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Haddaba ciidamo kala duwan ayaa lagu daaburay halkaas, haddii ay yihiin ciidamada daraawiishta, haddii ay yihiin ciidamada BMBF, haddii ay yihiin ciidamada birmadka booliska, waayo sababtoo ah waxaa jira ciidamo boolisa oo weliba loo tababaray sida militariga oo kale, oo meelaha dagaaladu ay ka dhici rabaan ama ay ka dhacayaan aan looga maarmin iyagana si toosa loo geeyo. Waa tahay, qaybtaasi waa qaybta Puntland. Haddaba waxaan rabaa goobaha iyo weliba talisyada ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya saakadan iyo weliba waqti xaadirkan ay ku aruurinayso iyadana inaan si toosa idinka dabageeyo. Waa tahay, dhinaca kalena meeladaha ay calaamadisay ee ciidamada ka amar qaata dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyagana waxaa ka mid ah lambar 1 kaamka Istanbul, lambar 2 xerada Barda Dheere, lambar 3 Bayra oo ay joogaan iyadana ciidamo halkaas lagu arooriyey. Runtii waa goobahaas iyo weliba goobo kale.
Ayay ku aruurinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamihii halkaas ku habaqsanaa ee maalinba 10 askari intay bannaan iyo meel iyo xaafad ay soo istaagaan dhahaya waxaanu ka amar qaadanaa ama aanu hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ujeeddada ay dowladda federaalka Soomaaliya u aruurinaysa ciidamadan ma aha inay xoreeyaan Masjid Cali Guduud, mana aha in ay la dagaalamaan argixisada Al-Shabaab, mana aha in goobaha ay gacanta ay ku haystaan cadowga manaxayaasha argixisada Al-Shabaab inay weerar toosa ay ku qaado. Hase ahaatee ciidamadan waxaa loo aruurinaya inay weerar toosa ay ku qaadaan halkaas iyo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo taargetkooda koowaad u yahay. Warar kale oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya berrito waxa ka bilaaban doona ama berrito laga bilaabo ciidamadii ku sugnaa halkaas iyo Guriceel ay dowladda dalka Sacuudiga saraakiisheedu ay tababarayeen in iyagana lasoo qaadi doono, kadibna xeryahan ciidamada lagu arooriyey maanta la tiro koobay in iyagana halkaas si toosa loo keeni doono. Haddaba ciidamadaas kale ee Gurceel laga soo qaadi doono marka ay soo gaadhaan ayaa si toosa loogu qaybin doonaa hubkii weliba diyaaraduhu ay ka soo daabulayeen halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Isku soo wada dooduub, xaaladda gobolka Mudug mid la saadaalin karo ma aha. Saacad kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Dowladda federaalku way go'aansatay inay weerar toosa ay soo qaado, welibana ay ku qaado halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Dhowr jiho ayay weliba doonaysaa in ay ka weerarto halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaa kale oo jira xog aanu helnay, saraakiil ayaa maanta Muqdisho ka bixi doona. Saraakiil ayaa maanta Muqdisho ka bixi doona, waxa aanay tegi doonaan halkaas iyo koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfurta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay ka taliso ama ciidamo ka amar qaata oo ay sheegtay in ay iyadu ay mushahar ay siiso inay ku sugan yihiin halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, gudaha magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda shirar goonigooniya oo ay leeyihiin odayaasha waxgaradka ku dhaqan isla gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Puntland, sababtoo ah Gaalkacyo way kala qaybsan tahay. Qaybna waxay ka tirsan tahay Mudug iyo halkaas iyo koonfurta, halka qaybta kalena ay ka tirsan tahay dhankaas iyo dowladda Puntland. Haddaba cuqaal iyo waxgarad iyo ganacsato ayaa kulamo goonigooniya leh. Waxaase laga yaabaa in ay maanta warmurtiyeed ay soo saaraan, kana soo saaraan xaaladda cakiran ee weliba ka soo cusboonaatay halkaas iyo gobolka Mudug, iyaga oo sheegay haddii dagaal dhaco dhibaatada ka dhalan karta, cawaaqib xumada ka imaan karta iyo weliba dagaalkaas oo hadhowto isu bedeli doona qabiil. Waa tahay, xogteena labaad haddaba waa mid aad iyo aad u xasaasiya, adiguna waad la istacajabi doontaa. Bal marka koowaad xog yar oo kooban oo soo koobasa waxaa ka socda halkaas iyo Jowhar, ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada Burundi, argixisada manaxayaasha Al-Shabaab. Bal xog yar oo gaaban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Ciidanka Burundi oo magaalada Jowhar ka difaacaya argagixisada Al-Shabaab ayaa isku dayey inay culayska ka dulqaadaan Jowhar iyo weliba wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Jowhar, taas oo maamulaan ama ay gacanta ay ku hayaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka Afrikaanka muddo howlgal ma aysan sameyn, waxaana la isweydiin karaa sababta hadda keentay howlgalkooda xilli ay AU-du ku jirto qalqaalo dhaqaale oo loo raadinayo AUSSOM. Waa tahay, halkani waa magaalada Jowhar. Ciidamadani waa ciidamada Burundi, welibana ka tirsan ciidamada Midowga Afrika. Xilliga ay yimaadeen dalka waa la garanayaa, inta sano ay joogaan waa la ogyahay, tiradooda iyo inta kun ay la egyihiin waa la ogyahay. Ugu dambeyn maanta ayay naflacaari waxay bilaabeen inay ka soo baxaan xeendaabyadii iyo godadkii ay ku raaxaysanayeen oo ay ku jireen. Culays soo food saaray daraaddii argagixisada Al-Shabaab oo soo dul fadhiisatay kaabiga magaalada Jowhar ayaa ku khasabtay maanta inay bannaanka u soo baxaan. Awal gudaha magaaladay ku tuman jireen, gudaha magaaladay ku raaxaysan jireen, gudaha magaalada ayaa lacagaha ku cuni jireen, laakiin maanta waxay kaliftay naftu inay bannaanka u soo baxaan. Wadada isku xidha Jowharta Muqdisho warkeed badaa, iyadu markii horeba way go'neen. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiin sare oo weliba dowladda federaal ka tirsan Muqdisho kasoo duulaya, Jowhar diyaarad u soo raacaya. Diyaaraddu 25 minit ayayba socotaaba. Muqdisho to Jowhar 30 daqiiqo xataa ma gaadho inta ay u kala soconayso.
Ilaah baan idinku dhaariye, maxaad ku macnayn lahayd? Bal wadadana maxaad u malayn lahayd? Muqdisho to Jowhar warkeed badaa wadadaas. Hase ahaatee ciidamada Burundi ayaa bilaabay inta aysan bal wadadaas, maadaama hawl culus iyo duulaan adag ayay u baahan tahay, bal marka koowaad in culeyska ay ka yara durkiyaan magaalada Jowhar ayay go'aansadeen. Sida sawirada halkan idinka muuqata, maanta bannaanka ayay u soo baxeen, jiif iyo joogba way diideen. Waa nimanka bil kasta dhowr kun oo doolar jiifka ku qaata, waa nimanka cuntada ay cunaan iyo dawooyinkoodu ay diyaarada keenaan, halka wiilka Soomaaliyeed, askariga Soomaaliyeed, furinta uu ku dhimanayo, dhaxanta uu ku dhimanayo, bishiina lagaba yaababa in la yidhaahdo oo bishan waxba laydinma hayo, bishan kale waxba la idinma hayo. Wax ka yar $200 ayay qaataan, halka Afrikaankan xunka ahna isna dhowr kun oo dollar uu jiifka uu ku jaqayo. Runtii wixii ay jiif ay ku jaqaanba maanta xaaladda ayaa ku xun. Bannaanka ayay si toosa u soo bannaan baxeen, waxayna go'aansadeen inay culayska Jowhar ay ka dulqaadaan oo ay weliba argagixisada Al-Shabaab iyaguna ay ka yara durkiyaan. Isku soo wada duuduub, xaaladda ayaa qarka u saaran inuu dagaal uu dhex maro. Waxaase laga cabsi qabaa in dagaalkaas ay hadhowto dib ay u soo baxaan, sababtoo ah haddii dagaal halkaasi uu ka qarxo, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan diyaar uma aha inay si toosa ula dagaalanto argagixisada Al-Shabaab. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, su iska reema soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.